Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo ahaa suldaanka guud ee beelaha galbeedka Burco oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay Saab TV isagoo ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa sheegay in shirkii ka dhici lahaa magaalada Burco ee la cayimay wakhtigiisa ayaa sheegay inaanay waxba iska bedelin uu dhacaya wakhtigii loogu talagalay. Suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aada iyo aad baan idiin salaamayaa, maxay hadaatiin Saab TV, aada iyo aadna waa idiin bogaadinayaa. Intaa kadib, caawa warkan aan doonayo ama baaqan ama tusaaladan aan soo jeedinayo aan idinku soo wacay waxa weeye, anigoo London ku sugan, waxa ka baxay miidiyaha maxaa yeelay hadal uu jeediyey maxaa Ustaad Maxamed Cabdilqaadir oo uu leeyahay shir waanu hakinay ama waanu joojinay. Waxaan u sheegayaa dhammaanba bulshada maxaa yeelay Garxajis meel kasta ay joogaan inaan shirkaa wax alaale wax joojina iyo wax maxaa yeelay wax kabedeli midna jirin, sidiisii iyo waktigiisii uu dhici doono insha Allahu tacaala. Wax iska bedelayaana ma jirto. Sidaasaan doonayaa insha Allahu tacala in lagu ogaado hawshiisa iyo arrinkiisana loo diyaar garoobo, goobtii uu ka dhacayay iyo timekiisana loogu diyaar garoobo. Guddida iyo odayaasha iyo maxay waxgaradka reer Garxajisna aad baan iyagana u salaamaya. Guddidana waxaan leeyahay waa idinku bogaadinayaa intaan idinka soo maqnaa timekii aad samayseen iyo goobtii, sidaa iyo hawshii oo inoo wadaan oo aynu ku wada soconnaa baan idinku salaamayaa. Marka aada iyo aadna waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.